Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxda xukuumadda iyo xisbiga, madax dhaqameedka, akhyaarta halkan isugu timi, haweenka, waayeelka, dhallinyarada, dhammaantiin horta marka ugu horreysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, maamaa Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku faanba. Laba qaalmood oo 7 jira awrka la siiyaa inuu dhal wanaagsan dhalo dee faan kuma aha. Cabdalle Sacad inuu caawa halkan tiradan ku joogo, inuu caawa tiradan leegyahay, inuu caawa xamaasaddan leeyahay, horta waxa uun garanayaa nin la soo jabhadeeyey. Waa marka ugu horraysa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay caawa xamaasaddan, tiradan, sharaftan iyo wanaaggan inay halkan caawa ay ku yimaadaan. Cabdalle Sacad xisbigan ilaa iyo maalintii la asaasay waxay ahaayeen dadka lafdhabarta ka ah, madaxda ka ah, waayeelka ka ah, madax dhaqameedka ka ah, siyaasiyiinta ka ah, dhaqaalaha ka ah, baaci mushtarigoodu halbowlaha ugu weyn ka yahay ayay ka mid ahaayeen. Anigu caawa SNMta qoladii bilowday afartii qofee u horreeyey qofka ka nool baan ahay. Waxaan caawa halkan dadka ugu sheegayaa, beeshani waxay ahayd dadkii lafdhabarka hoggaankii SNMta ka ahaa, waxay ahayd dadkii xidhiidhka gudaha ka ahaa. Cabdilqaadir Alfa halkan joogay, dhallinyaradii da'da yaree markaa lagu magacaan xukunka dilka lagu xukumay buu ka ahaa. 9 qof oo dilka lagu xukumay buu ka ahaa. Laba walaalaa oo xabsi daayin lagu xukumay bay ka wada ahaayeen. Beeshani waxay ahayd beesha qura ee laga helo 10 qof, 15 qof oo walaalo ilmaadeen ruma ah, oo wada mutacalima, oo wada siyaasi ah, oo wada jaamici ah. Waxay ahayd dadkii ugu horreeyey halganka ka midka ahaa, waxay ahayd dadkii dhaqaalihiisa ka midka ahaa, waxay ahaayeen dadkii maxaanku dhahdaayey howlwadeenka jabhadda ka midka ahaa. Waxaa laga heli jiray tobaneeyo nin iyo aabbahood oo wada dagaalama, Caliindhacsiya inamadiisa oo dhan oo hal mar dagaalka ku wada jiraa laga heli jiray. Ya riiggii baa laga heli jiray. Reer Meegaag Samatar oo 50 qof kaga jireen oo wada jaamiciyahoo haddana hubka wada sitaa laga heli jiray. Maxamed Cabdi Ismaaciil Furaa ka mid ah oo hadda jiifa, Maxamed Cilmi Samatar baa ka mid ah, Foosiye Maxamed Xasan baa halkaa iga muuqata oo maxaanku dhahday hablihii halganka bilaabay ee maxaanku dhahday Saare halgan baa ka mid ah. Marka waxa weeye waa dadkii halganka ka mid ahaa. Arrinta caawa halkan la isugu yimina waxa weeye inaan dadka qaarkii haddii ay hadal soo baxay ayaa waxaa la doonayaa Cabdalle Sacad halkan caawa cidda ay yihiin iyo waxa ay yihiin iyo kaalinta ay leeyihiin iyo halkay u socdaan inay caawa halkan ka tilmaamaan. Cabdalle Sacad oo kale lama xada dee, qolo la xadi karaabaa la yar xadaa. Cabdalle Sacad dadkii halganka ku jiray waa reerka qura ee aan lagu tilmaamin taliskii markaa dalka maamulayay qof qura oo basaasiya aanu ku jirin.
Qolyaha saaxiibada yalehe islamarkaa dadka qaarkood u beerdhigaaleeya, waar hortiinjiraba wuu ka soo waayeeye, kuwanoo kale laguma habsaale, meelo kale wax ka doondoonta. Caawa halkan xafladdan in ku filan oo beesha lagu bogaadiye ayaa lagu yidhi. Hal shay ayaan waxaan ka odhanayaa oo hadalladii raggii waaweynaaye mudakarka ahaa halkan ay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ah: dad baa halgankii neceb. Waa dhab, waa dad taariikhda neceb. Qaranka aan taariikhda lahayn, qaranka aan taariikhda soo jireenka a lahayn, qaranka aan taariikhu ku abtirsada lahayn ma noqdo qaran jira. Waxa uu noqdaa qaran aan jirin oo adduunyadan aan ku lahayn magac iyo maamuus midna aan ku lahayn. Qaramadu mid waliba wuxuu ku abtirsadaa, wuxuu ku abtirsadaa taariikhuu leeyahay. Meelo badan baad tegaysaayo, halganka adduunyada tegaysaayo, dalal badan baad maraysaayo, dhagax yaroo kaa leeg ayaa islaan magaceedu uu ku qoran yahay baad arkaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dagaalkii labaad ee adduunka halkaasi ka dagaalantay. Bilmasalan, waddaniyaddu waxay taagan tahay, meelo horena waan ka sheegay, dagaalkii labaad ee adduunyadu markuu dhacay, ninkii dalweynihii midowda Soofiyeti maamulayey ayaa markii dambe la yidhi, maxaanku dhahdaye, wuu gacan adkaa, dictator buu ahaa, dadkii buu laayey, kana kan. Taariikhdiisi oo dib loogu noqday, dabeedna waxaa soo macday dalka midowda Soofiyeti 21 milyan laga dilay inaanu jiri kareen haddii aanu isagu jirin. Sababihii loo raacay waxaa ka mid ah inan iyo inan buu lahaa. Jarmalkiibaa inankiisii qabsaday, isaguna 100,000 oo ciidan iyo maarshaalkii xukumay buu qabsaday. Dowladuhu si unbay wala hadlaanoo waxaa lagu yidhi, Stalinow, aanu inankaagiina soo dayno, adiguna maarshaalka soo daa, 100,000 nina ciidankaana soo daa, hayso. Wuxuu ku jawaabay, anugu maarshaal askari ku beddelan maayo. Saddexdaa kelmadood buu ku jawaabay. Hadda inanku waa inankiisii, laakiin wuxuu leeyahay inankaygii weligiiba hadda anigu maarshaal baan haystaa, anoo maarshaal haysta askari qaadan maayo. Waddaniyaddu waa taasoo kale. Waddaniyaddu waa wixii ay raggu u dhinteen, waa wixii Lixla u dhintay, Shiina u dhintay, Gamca Dheera u dhintay, Aadan Saleebaan u dhintay, Ibraahim Koodbuur u dhintay, Aadan Saleebaan u dhintay, Mahdi Cali Faarax u dhintay, hebel hebel Aadan Dhamac u dhintay. Waa raggaasoo dhammi arrintay u dhintay waa waddaniyadda. Ninka maanta diidan ee taariikhdaa diidan, annakaa waxaanu leenahay oo ku caddaynaynaa inaanu muwaadin ahayn, inaanu Somaliland halgankeeda, xorriyaddeeda, ictiraafkeeda inaanu lahayn. Hadraawi baa gabaygiisii waxaa ku jiray, walba ninkii aan gololo kaala dhayaynin, gondaha kaala dhayaynin, gundhigiisu geedkaa fog buu meel ku leeyahaye, dhacdhanaad uga goodaba ruuxku necebgaada kala yeesha. Ninka maanta diidan shalinta xafladdii halkan lagu qabtay ee wasiirul khaarajiye hore uu Waddani ku galayay, waxaa lagu yidhi arrimaha ka taagani waxa weeye xisbiga siyaasiga ninka doonaya Somaliland inuu maamulo ee maanta leh heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee MOU-du ma aha mid ictiraaf lagu radayo, ma aha aragtidiisu keliya nin Muuse Bixi iska yara neceb oo Muuse neceb guul la yara neceb, laakiin waa nin cid kale u shaqaynaya, waa caamil xisbiga Waddani. Musharaxiisu weli si muddo kara oo meelmar ah oo maamuus leh Oo wadaninimo oo qarannimo isaga iyo madaxda xusbigiisu ugamay hadlin MOU-ga, heshiiska hordhaca ah ee madaxweynaha Somaliland uu Itoobiya la soo galay. Weli ugamuu hadlin. Miyaa haysaan arrinkaa? Miyaa ku haysaan? Hadda Faysal Cali Waraabe oo isaguba mucaarida oo xusbiga Kulmiye iyo ka tegaya, maalin walba cunaha nahaya oo maalin walba maagaya, wuxuu uga hadlayaa si madaxnimo ah oo wadaninimo ah oo u qalanta inuu yahay qof musharaxa oo wadaninimo ah.